Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa xarunta baarlamaanka Somaliland kulan xog waraysi ah kula qaad mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Somaliland. Kulankoodaasi oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo xidhmay waxay warfidiyeenada si wada jir ah uga warbixiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, iyo gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Gudoomiyaha guddida rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey kulankoodaasi ay wada qaateen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo sarakac ku yimid arrimaha maciishada quutal daruuriga ah.
Maalgashigu, ganacsatadu runtii intii awooddeeda way maalgashatay. Maalgashi intaa kasii badanna waa looga baahan yahay inaynu markaa iska kaashanno, xukuumad iyo ganacsato iyo shacbiba, inaynu isu fududeyno oo dhulka iyo biyaha iyo leyrhkaba sidaynu ugu kaaftoomi lahayn, inaynu isugu filan lahayn laga shaqeeyo. Ganacsataduna waa u diyaar in maalgashato. Xagga sixir bararka maanta dunida ka taagan soona gaadhay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii sababaha koosgareeyey mid dhinaca ganacsatada ka timina maaha, mid xukuumadda ka timina maaha. Ganacsatada kama imanoo ganacsatadu intii yareed ay macaashkeeda saaran jirtay unbay saartaa. Oo waxaa isbedelay dunidii oo waxaa iska bedeshay sidii aa ogeydeen, COVID-19 baa dunida ka dhacay, dunidii way kala wada xiriir furantay. Containerkii 2500 lagu kareyn jiray 11,000 baa lagu kareeyaa. Shaqaalihii warshadaha wax soo saarayey iyo warshadihiina way kala goodoomeen. Dabeedna dunida tartan baa isagana ka jira, reer galbeed iyo qoladii Asianskii, hadday China tahay iyo hadday Maraykanba tahay. Waxaa la yidhi haddii maroodigu cartamo, dee dooggaa ku dhex baaba'a. Marka macaashkii oo un ganacsatadu inteeda yar saaran jirtay inay hoos uga dhigtay mooyaane waxba korumay qaadin. Xukuumadduna wax cashuura oo ay nagu kordhisay oo halkaa culays ka soo kordhiyey iyana ma jiro.
Dhankiisana guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa ballan qaaday warbixintaasi ay siiyeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Somaliland in ay markaasi gaadhsiinayaan una gudbinayaan goloweynuhu markuu furmo.
Waxaan ugu yeedhnay guddida ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan ugu yeedhnay. Waxaanu ka wareysanay sixir bararkan iyo howlahan ka jira dalka. Si fiican ayay noogu warrameen, waanu wareysanay. Waxaanu kala kulanay, waxaanu ka wareysanay afka iyo qoraalba way noogu dhiibeen. Insha Allah waxaanu u gudbin doonaa golaha si aanu golahuna waajibkiisa.